Waa laba qalniin wuxuu galayaa imika. Qalniin waa qalniinka guriga iyo caloosha la isku furayo, qalniinna waa qalniinka tuumbada laga awdaya weeyaan. Bihiina 90 jeer ayaan la hadloon ku wuri, waar isoo caawi, waar isoo caawi, ilmahaasi maanta labadeenuba waynu wada dhalnay, isoo caawi, waar nin mudani Ilaahay baa oga, isoo caawi. Faleenbo uma sheeganayaan faleenbo.
Bal ka warran waalid haddii ay kugu dhici lahayd in wiilkaaga curad ay kala xidhan yihiin caloosha iyo hungurigu, taa beddelkeeda laga dalooliyo caloosha, isla markaasina halkaasi cuntada laga siiyo, walow aanay calooshu cunto badan qaadi kari lahayn. Arrintani waxay ku dhacday isla markaasina nolosheeda la daalaadhacaysa oo aan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, Maamo Nimco Siciid.
Ee nin kasta uu muuqaalkaygaasi gaadho, ummadda muslimka ah waxaan iga codsanayaa meel kasta oo joogtaba inaad garab iga soo siiso arrintaas maanta igu culus, inaad garab iga soo siiso, waayo waxaan ahay walaashaa oo kale. Laba jeer baan galay Alxayaad galay, labada jeer een Alxayaad galaba $1800 uu Ilaahay mooyaane bili aadana siinin, oonan dee aan isku soo anjafoon sidaan ku keenaba Ilaahay og yahay ayaan ku qashay ilmahaa yar. Qalniinkan maantana wiiba iga xoog weynaadayba.
Waa gabadh dhallinyaro ah oo nolosha rajo ka leh, balse laakiin xaaladaha duruufeed ayaa ka awood weynaaday. Xaajigeedii waa ay kala tegeen, isla markaasina waxa uu ku nacay, waa sida ay hadalka u dhigtaye, ilmaha xanuunsanaya. Cid kale oo faamiliya waa ay ka weyday garab, isla markaasina waxay codsanaysaa in walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ay wakhti xaadirkani soo garab istaagaan, maadaama laba qalliin uu geli doono ilmaheegu, isla markaasina aanay haysan gebi ahaanba dhaqaalihii ay ilmahaasi ku qali lahayd. Waa tan iyadoo faahfaahin kooban ka bixinaysa xaaladda guud ee nolosheeda.
Waa Nimco Siciid, kula nool magaalada Boorama, gaar ahaan Xaasleyda. Ilmaha yar ee maxaan ku dhahdaa ayaa xanuunsanaya ayaabaan dhalay. Waxaa la yidhahdaa ilmaha yar Amiin Khadar Maxamuud Siciid baa la yidhaahdaa. Waxaana nahay hooyo maxaan ku dhahdaaye danyara kuna iibsa sariimada Axmed Gurey, xaweesh ku iibsa. Ilmaha yar oo iga xanuunsanaya 9 sano iyo 6 bilood, 6 bilood unbuna ka caafimaad qabay ilmahaas. Ilmaha yar ka caafimaad qabay 9-kaas sano. Meel kaste waan la maray, Etoobiyaan la tegay, waxaan la tegay Jabuuti, Somaliland, meel aanan la marin waa meel aanan jirin. Dee Ilaahay baa horta xanuunka haya, caafimaadkana haya. Ilaahay dawadiisii maxaan ku dhahdaayay weli iimuu soo ridin. Maxaan ku dhahdaayay qalliin buu galay, laba jeeroo qalliin uu galay, Alxayaad buuna ka galay. Waxaa xidhan kala xidhan hunguriga iyo caloosha ayaa kala xidhan. Intaasoo sanana maan ogeyn meel xanuunaysa, waan la daalaadhacayay, tabcaan baan la ahaa. Waxaan ku idhi imikaan ogaaday inuu hunguriga iyo caloosha kala xidhan tahay. Qalliin baan galay Alxayaad, kiibaa maxaan ku dhahay lagu guuleysan waayo, waxaa xidhmay haddana hungurigii, haddana caloosha laga dalooliyey, tuun baa ku jirta. Ilmaha aabihii waxaan ku idhi $1 ma siiyo, Jarmalkuuna joogaa. Isaga oo maxaan ku dhahdaye sanada ayuu tahriibay, uu tahriib ku galay magaalada Jarmalka ku galay. Aniguna intaasoo sana inaan la daalaadhacayo waa la ogyahay. Maxaan ku dhahdayey faleenbo ma soo siiyo. Aniga oo kula jira maxaan ku dhahdaaye dhakhtar kula jira iyo isaguna Hargeysa aroos ku haa oo aroos loogu tumeeyey, soomaad garan. Markaa dee haddii xanuun lagu naca, Ilaahay baa xanuunkana haya, caafimaadkana haya oo ii bedeli kara xanuunkaa iyo dhibaatadaa maanta hanqabo. Ilaahay baa iigu bedeli kara maxaan ku dhahdaaye farxad iyo rayrayn iyo ilmahaygaa yaroo iyo caafimaada Ilaahay baa iigu bedeli kara. Markaa ummadda muslimkaa waxaan ka codsanayaa ilmahaa yar ee la daalaadhacayo, hooyo daalaadhacaysaan ahay, waxaan ku idhi ma awoodi karo waxaan dawadiisa iyo caanihiisa ahayn, ma awoodi karo. Xaweesh yar baan iibiyaa, xaweeshka yar waxaan uga soo saaraa quutal daruurigiisaan uga soo saaraa, caanaha yaree la siinaya, meesha daloosho lagaga shubayo, cuntadaa yaree loo ridqayo la siinayo ayaabaan ku intaa yar masruuf uga dhigaa. Dee dawo ma awoodi karo maanta, maxaan ku dhahaa tuumbadaa waxaan kaga saaro oon maxaan ku dhahdaye ku qasho ma awoodi karo. Ilaahay baana waxaan ku dhahdaye bixiya caafimaad iyo xanuunkaba, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana dooriyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa mar kastaba inuu ilmaha yar iyo caafimaado. Waxaan ku iri waxaa murugo iigu wacan ilmihii yaraa qeyrkii oo cunto cunaya markuu arko ayuu intuu ii yimaado iigu idhaahdaa, "Hooyo, goormaan cunto cunayaa? Hooyo, goormaan cunto cunayaa?" Hooyo baan ku iri, Ilaahay baa kuu sikhri, Ilaahay waad iska cuni cuntadee, hooyo iska samir. Cisho auna i weydiinayna waa cisho aan jirin. "Hooyo, goormaan cunto cuni? Hooyo, goormaan cunto cuni?" Way kumuuba garaadaysan cunto aw cunuu gacantiisa iyo afkiisu isgalaan, kumuuba garaadaysanba isagoo 6 bilooda caafimaad ugu dambeysayba.
Markaa kumaba garaadaysanbaba. Tag jirtee kale waxay tahay, maxaan ku dhahdaayay, wiilka hooyadii baan la hadlay markaan dhakhtarkii Alxayaad kala soo baxay. Qalliinkii ugu horreysay aan kala soo baxay dhakhtarka Alxayaad ayaan la hadlay, wiilka hooyadii la hadlay. Waxaan ku idhi, hooyo, qalliinkaasi maanta soo bixiyo, dee ma hayo itaal kale ma haye, qalliinka labaad ee maxaan ku dhahdaayay galaya ilmahaasi dee Ilaahay, waxaan ku idhi, Ilaahay baa garanaya nin mudani iyo nin kale ilmahaa yari, waayo waa la wada korinayaa uun, ama abti ha koriyo ama adeer ha koriyo, ilmaha waa la koriyaa uun, laakiinse nin mudani Ilaahay baa garanaya. Waxaan ku idhi, qalliinkaa dambe iila diyaargalooba. Waxay iigu jawaabtay, qalliin ma haya anigu, soomaad garan. Aabihiina 90 jeer ayaan la hadloon ku idhi, waar isoo caawi, waar isoo caawi, ilmahaasi maanta labadeenuba waynu wada dhalnay, isoo caawi, waar nin mudani Ilaahay baa oga, isoo caawi. Faleenbo uma sheeganayaan, faleenbo uma sheeganayaan. Dee Ilaahay baa garan maanta nin mudani ee ilmahaasi. Waxaan caddaynayaa in la iigu nacay caafimaad darro iyo xanuun in la iigu nacay. Ilaahayna ummadaasi iigamay imanin. Waxaan ku idhi, Ilaahay ummadaasi iigama imanoo Ilaahay baa, maxaan ku dhahdaye, ii caafin kara, qaadan karana, waayo ilmahan Ilaahay baa ku siiyey, waa hadyad Ilaahay ku siiyey, uuna kaa ceshan karaa, uu kaa oofsan karaa, uuna kuu dayn karaa, caafimaad buu Ilaahay igu bedeli karaa. Ee maroor dilaaca ugu weyn baaba aba ilmaha yar xanuunkiisiiyo igu soo noqnoqday. Maxaan ku dhahdayay, aan intaasoo meelood aan la galayo, aan keliday ahay, xaafadaydu way jirtaayoo dee waayo garabkayga way soo joogsato, xaafadayda garabkayga lagama waayeyno, kolba nin $50 igu soo tuuriyo, kolba nin $100 igu soo tuuraba, dee waayo xaafadayadu maanta itaal weynoo saasayna lahayn, ee way iga intii garab joogii way garab joogaan, ee laakiinse garab joog wax laga waayey ilmaha yar reerkii dhalay garab joog waa laga waayey, xanuunna waa iigu naceen. Inankaa aabihiina waan ku celceliyey 90 jeer, waar $50 ood bishii usoo dirto oo walaal meel han u dhigo ayaa ilmahaaga yar caafimaadkiisa kaa dabaraya, ee maxaan ku dhahay, ilmaha yar caafimaadkiisa igala soo, maxaan ku dhahdaa, soo garab gal. Wii soo garab geli waaye. Laba jeer baan galay Alxayaad galay, labada jeer een Alxayaad galaba $1800 uu Ilaahay mooyaane bili aadana siinin, oonan dee aan isku soo anjifoon sidaan ku keenaba Ilaahay og yahay ayaan ku qashay ilmahaa yar. Qalliinkan maantuna wiiba iga xoog weynaadayba. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaye, qalliinkaa dambe een maanta u itaalaaya ay waxaan ku idhi, waxaa laigu yidhi ama Hadiis baad geynaysaa ama Hargeysaad ku qalaysaa ayay igu yidhahdeen qoladii Alxayaad. Qalliinkaasina wax alliyo wax lacaga oon u hayaa ma jirto. Habeenna ii habeen buu yahay, dharaarna ii dharaar bay tahay. Maanta waxaan ahay hooyo, waxaan ku idhi, da-yar baan ahay, nolosheeda kale hami kale. Qalliinkaa dambe enu awoodi waayey waxa weeyaan qalliin, maxaan ku dhahdaayay, madaxayga waa uu ka seexan waayey, habeenoo gidib ma seexda, murugo ayaan ku noolahay. Murugada aan ku noolahayna waxa weeyaan ilmahaygii curdeed, ilmo yaroo curdeed waad garanaysiin dee, maanta waalid kastaba uu garanayaa ilmo yaroo curdeed oo kelidii aad haysatid oo kugu soo noqonayo, hooye maxaan cunaa, hooye maxaan cunaa. Waayo waxa yareen kaga shubaa caloosha, waxa yareen kaga shubaa caloosha waxba uma tarayo, waayo waa ninkaa deedilee weynaad aragteen. Waxaan kaga shubaa caloosha waxba uma tarayo, igu soo noqonaya, hooyo goormaan sida qayrkay wax cunayaa buu igu celinayaa. Anigana taasaa keentay maanta in aan dee han noloshaydiiba, maxaan ku dhahdaaye, han istidhaahda, maxaan ku dhahdaaye, noloshani waa maxay? Hooyo danyaraanahay, hooyadaa dee maanta 20 jirkee shaqaysan karaysaanahay, isaga falligii baanan shaqo oo dhanba dee aanan u qabsan karin. Way intaa yareen cararaya ee saacadaha yareen cararaya xaafadan kaga sii tagaaya sii haya baa dhaha, caanihiisii baan usoo shaqeeya, haddana waan soo noqdaa. Marka qalliinkaas dambe ayaanan waxaliya waxaan ku qalahaysan ama Hargeysa ama Adiis, labadaa mid baa laygu qalayaa. Qalliinkaas waxaan ka baryayaa ummadda muslimiinta meel kasto ay joogaan in ay ummadda muslimka Ilaahay dartii ilmaha yar igu soo garab joogsadaan. Qalliinkan, maxaan ku dhahdaye, awgalayaa waa laba qalliin weeyaan. Qalliin waa qalliinka hunguriga iyo caloosha kala xidhan ay qalayaan dee, ee maxaan ku dhahdaye, calooshii iyo hungurigii laysku socodsiinayo weeyaan. Qalliinna waa qalliinkan tuumbadan ku jirta lagaga saarayo ee maxaan ku dhahay tuumbadan lagu awdayaalkii dee ay ku jirtay, waayo calooshay ku jirtaa oo dee waxay raacsan tahay calooshiisii bay ku jirtaayoo calooshaas in la awdo weeye noqonaysaa. Waa laba qalliin wuxuu galayaa imika. Qalliin waa qalliinka hunguriga iyo caloosha laysku furayo, qalliinna waa qalliinka tuumbada lagaga awdayo weeyaan. Ee nin kasta uu muuqaalkaygaasi gaadho ummadda muslimka waxay naga codsanayaa Meel kasta oo joogtaba inaad garab iga soo siiso arrintaas maanta igu culus, inaad garab iga soo siiso, waayo waxaan ahay walaashaa oo kale.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.